Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida. Halkani waa Kalsan TV. Waxay soo gaadhay xilidii aad daawan jirteen war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa iyo dhammaan deegaanada Soomaalida intii kasoo gudban jirnay. Wararku waxay idinka imanayaan stuudiyaha telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wado la ogolaadana, waxaa wararka idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawuda. Qodobada ugu door karoonida wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya inuu guud ahaanba Imaaraadku ka baxay maamulka Puntland. Wakiilka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliyana waxa uu ka hadlay waxyaabihii lagaga hadlay shirkii Jaamacadda Carabta ee dhowaan ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Magaalada Hargeysa waxa uu muran ka taagan yahay buuxinta booska jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee uu dhowaan baneeyey xildhibaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxauu magaalada Beledweyn kula kulmay madax ka socotay hay-adda UN-ka. Shirkadda duulimaadyada ee Daalo iyo Jubbana waxay iska difaaceen eedeymo loo jeediyey. Webiga Shabeellena waxa uu ku fatahay xaafado kamida magaalada Jowhar, kuwaasi uu khasaare gaadhsiiyey. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamida qodobadaad wararkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan.